Waxaan rabaa inaan marka koowaad idinkala hadlo halka uu marayo diyaar garowgii mudaaharaadka. Sidaan wada ognahay, dastuurkeenna wuxuu qeexayaa xaqa muwaadinka inuu mudaaharaadi karo, keliya looga baahan yahay ogeysiis. Dowladduna maya iyo haa xaq uma leh, keliya waxaa weye in la ogeysiiyo. Wixii intaa dhaafsiisan waa in waajibkeeda ay gudato, oo ah inay ilaaliso amniga muwaadiniinta. Marka taa waa dhinaca xaqa dastuuriga ah. Abaabulka intaad la socoteen, midowda murashaxiinta xarumahooda waxaa ka socda abaabul aad iyo aad u ballaaran oo wacyigelina oo abaabul ah oo runtii qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ka socda. Waxaana ku talagalsannahay in tiro xoog leh ay ka soo qaybgeli doonto. Laba arrin baan rabnaa marka inaan dul istaagna. Mid waa dhinaca caafimaadka. Waxaan diyaarinay kumaankum waji xirad ama face mask waxa loo yaqaano, inagoo og in waktiga lagu jiro uu yahay wakti halis ah oo cudur halis yahay ka jiro dunida. Waxaan diyaarinay kow in aan mudaaharaadayaasha u diyaarinno weji xirad ku filan oo qof walba la siin doono, waa kow. Waxaan diyaarinay dhakhaatiir iyo nurses iyo ambalaasyo qayb ka noqon doona gargaarka degdega ah iyo haddii wax aan loogu talagelin dhaco. Waxaan diyaarinay cabitaano iyo wax walba oo qofka mudaaharaadaya uu ku joogi karo meesha uu ku mudaaharaadayo. Waxaan diyaarinay dad ka shaqeeya nabadgelyada, oo ah dadka waxaa lagu wacyigelin doonaa ilaalinta nabadgelyada, saraynta sharciga iyo u dulqaadashada dhib walboo ka soo gaara xaqa dastuuriga ah ee ay samaynayaan. Mar walba mudaaharaadayaashu waxay ka shaqayn doonaan nabadda, sababtoy tahay xaqooda dastuuriga ayay ka shaqaynayaan. Salaada Jumco waxaa lagu tukan doonaa isla Daljirka Dahsoon, oo ah meesha ama goobta loogu talagalay inay dhammaan dadka ka qaybgalaya mudaaharaadku isugu imaan doonaan, ama koonfurta magaalada ha ka yimaadaan, ama waqooyiga ha ka yimaadaan, ama galbeedka magaalada ha ka yimaadaan. Xaafad walba iyo meel walbana waxaa lagu diyaarin doonaa baabuur caasiyaal soo qaadi doonta meel walba oo ay joogaan. Abaabulku meel fiican buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa jamcada dhawaaqa xurriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta dastuurka inay noqon doonto jamca taariikhda Soomaaliyeed geli doonta, jamco dib u soo noolayn doonta sarreynta sharciga, dimuqraadiyadda, jamco qof dambe uuna isku dayin inuu wakhti dheeraysto, qof walbana afartiisa sano gudaheeda uu ka shaqeeyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta sharciga iyo doorasho wakhtigeeda lagu qabto. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii su'aala waa laydinka jawaabayaa, laakiin intaas ayaan rabay inaan idinla wadaagno. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu habboon ee ay u kala fogaan karaan, maaragtay, kala fogaansho ama social distancingka ay u samayn karaan. Sida magaaladan Muqdisho si dhaanta ayaan isku dayi doonaa, dadaal badanna waan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Horta waa marka koowaade, COVID-19 wuu jiray isbuuc ka hor markii gobolka Banaadir baa 13 aqalka saraa la siiyey lagu dhawaaqay, dowladdu Daljirka Dahsoon ku dabaaldegaysay, arrin siyaasadeed ay ahayd wuu jiray. Marka waa moral high groundkoodu aad buu u liitaa. Waxaa dadka wacdin kara, sharcigana u sheegi kara qofka sharciga ku dhaqma, laakiin qofka sharciga ku tunta isagu dadka sharciga uma sheegi karo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.